Khilaafka a'immada muslimiinta u dhexeeya wuxuu ku salaysnaa inaanu ku salaysnayn tacasub. Oo maanta labadii wadaadee masale isku qabtaaba waxaad moodaa murankoodu inuu xoogoobo. Masaa'il fiqi oo iska fudud oo aan aadba u xoog badnayn in dagaallo badani ka dhacaan. Laakiin waxaad arkaysaa culamo isu wada arday ahaa. Imaamu Maalik baa jooga, ardaygiisiyo Shaaficiya, Shaaficiyo Maxamed ibn Alxasan wax ka bartay, Axmed oo Shaafici wax ka bartay, rag isu wada arday ahaa oo midba ka kale sheekh u ahaa, haddana masaa'ilkii kala aragti ku ahaa, haddana dad culamo isqadariya ah. Marka kitaabkan cilmiga fiqiga ka soko wuxuu sidaa cilmi tarbawiya oo ah muslimku soo wada dhaqmaya. Masaa'ilkaa tirada badan lee culammadu kala aaraaga ka tahay saynu u wada dhaqmaynaa. Labadii masale isku khilaafaaba ma inay isdilaanbaa, mise masaa'ilka fiqigii waa wax 1400 oo sannadood culammadu ay kala aragti ka ahayd, bale dee saxaabadii nebigu kala aragti ka ahayd. Saxaabadii uu nebigu ku yidhi Banu Quraydo la gaadho mooyaane cidina yaanay tukanin. Waynu aragnay, waa qowlkii Nebi Maxamed oo ay afkiisa ka qaadeen ayaa fahamkoodii haddana lama fahmo kala nooca noqday. Qolo u aragtay nebigu degdegayo inuu leeyahay oo tidhi salaadda wakhtigeedii lama bedelini, salaadana wakhtigeedaynu tukanaynaa, degdegana waa loo jeeday inaan degdegno. Iyo qolo tidhi marka hore salaadda ayaan kuu sheegay wakhtigaa la tukado Nebi Maxamed, iminkana soo kuma odhanin halkaasoo tagta mooyaane aad tukanin, casar damboo la tukanaya ma jiro, Banu Quraydoo la taga mooyaane, bacda almaqrib bay tukadeen. Idan weedhii Nebi Maxamed afkiisa laga qaado aan sanad iyo waxba la baadhayn, waxba la eegaynin, ayaa laba aragti saxaabadu ku kala yeelatay. Haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam qolana ma canaanan, ma maagin, ma odhan diintii baa xumayseen, warkaygaydan qaadanaynin, ee aqwaasha qowlka nebiga liidaysa. Waxaas innagu haddaad masalada isku khilaafto waa qoraya Nebi Maxamed baad khilaaftay. War nebigu wakaan daba socdayba calayhi salaatu wasalaam, xagaan u khilaafaa? Waxaan u rumeeyeyba inaan raaco. Marka waxaan leeyahay intaynu fiqi faa'iidnay, waxaa anigu isleeyahay waxaa u dhiganta inta aynu garannay culammadu aaraadooda iyo waxay ku salaysnayd iyo siday wada noolaayeen. Dee meesha deris keliya muxaadaro laguma talageline, waa un inaan sheekhana nidhaahno Ilaahay ka abaalmariyo kitaabka uu inoo dhigay.